Asalaamu calaykum asxaabteyda, waana salaamo meel kasta adduunka dacaliska joogtiin. Asxaabey, horta daawooyinka aaday u badan yihiin, daawooyinka wax kasta lagu dhaqi karo. Hadda daawooyinkan waxaa lagu dhaqi karaa tagsiiliga, waxaa waaye sida fadhiga noocan oo kale, dharkan oo kale waa lagu dhaqi karaa oo fadhiyada, rooga waa ku dhaqi kartaa. Waxaa kaloo ku dhaqi kartaa intaasaa rooga iyo fadhiga loogu talagalay. Bahashan rooga iyo fadhiga loogu talagalay, way kala dhaadheer tahay. Saabuunta, shaambada, daawada kaloo caadiga way ka qaalisan tahay. Markasto daawooyinka way ka qaalisan yihiin. Marka daawadan waxaa loo isticmaali karaa fadhigan oo yacni dharkan uu ka samaysan yahay tagsiiliga, dharkan maarkino uu ka samaysan yahay. Raalaha dada hadlaaye. Marka asxaabe, daawadan rooga iyo fadhiganba waa ku dhaqi kartaa, rooga iyo fadhigan waa ku dhaqi kartaa. Caadigeedana waxaa waaye normaligeeda 4 eeraa la gadayaa, laakiin daawooyinka daawooyin badan waaye, ayu nooc waaye, ayu nooc waaye, laakiin wayna kala duduwan yihiin. Waxaa saas lagu leeyahay makiinadaa ku dhaqaysaa, sababtee taa makiinada inay xumbo aragta looma baahno, inay xumbo aragta looma baahno. Marka cad waxaa waaye, waa wax cad waaye, waa ujeediin, biyaha xumbeyneyni waa biyahan xumbeyneyni waaye. Marka fadhiga iyo waxaa ku dhaqanaysaa rooga iyo fadhigaa ku dhaqaysaa haduu Ilaahay yiraahdo. Rooga iyo fadhiga waa laisku kaa soo calaamadeeyey, waa laisku kaa soo calaamadeeyey, ma fahanteen? Mid yar iyo mid weyne waaye. Halkan way furan tahay, mid yar iyo mid weyn ay kala yihiin. Marka waa kaas, waa kaas kora ugu jeedaa, waxaa u malaysaa biyo. Makiinada looguma talagelin in ay wax xunbaa ay sameyso. Makiinada waa taas, makiinada waa taas, looguma talagelin wax xunbaa ay sameyso. Waa kaas asxaabta, ka faa'iideystaan leeyahay, soo iibsada haduu Ilaahay yiraahdo. Daawo xunbale looguma talagelin, waxaan xunbeyneynaa loogu talagalay, ma fahanteen? Waxaan xunbeyneynaa loogu talagalay, wax xunbeyneysa looguma talagelin. Waa kaas dee, fiidiyogan inuu iga bato marabo, macsalaamaan leeyahay.